Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Shirkii ka dhici lahaa Villa Soomaaliya ee maanta baaqday oo macluumaadyo kala duwan laga helayo, iyo Villa Soomaaliya oo afartii maamul goboleed ee usoo hartay ay u muuqdaan in dhabarka ay sii aadinayaan. Beesha caalamka ayuu ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in laga shaqeeyo in la mideeyo afartan maamul goboleed si aysan meesha uga bixin, inkastoo Axmed Madoobe uuba kasii dheeraynayo maamulada kale, islamarkaana kasii fogaanayo Villa Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa walaac ka qaba in dowladda Soomaaliya wakhtiga uu ka dhammaan karo iyadoo hal maamul goboleed aan gacanta ku haynin, islamarkaana dastuurkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu qortay uusan shaqaynaynba gebi ahaanba, oo Muqdisho xitaa uusan ka shaqaynayn. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Shirkii Villa Soomaaliya ay diyaarisay waa uu fashilmay, daawadayaal. Maanta ayay ahayd inuu si rasmi ah u furmo. Shalay oo Jimco ahayd iyo maalinkii kasoo horeeyey ee Khamiista ahayd ayuu qorshe u ahaa madaxda maamul goboleedyada inay soo gaaraan Muqdisho, laakiin qaar ayaa cudur daartay, qaar ayaa taleefanada qaban waayey, halka qaar kalena si cad ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegeen in aysanba usoo socon, oo Siciid Deni uu qayb ka yahay. Haddaba daawadayaal, tani waxa ay dirtay fariintii ugu horeysay ee ku saabsan dastuurkan lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in jeebkiisa uu kala soo baxay iyo in Soomaali ay ku kala tagtay oo uu heli doonin xitaa hal maamul goboleed ama hal mas-uul oo ku taageeri doono Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkan ee horeyba waxaa bannaanka uga joogay Puntland, waxaa kaga sii horeysay Somaliland oo tiri annaga Soomaaliya kumaba jirnaba. Jubbaland maadaama isbeddel uu ka dhici rabo, ra-iisul wasaarahan halkaas in loo wada la ogaaday, Kenyana ay qof kale diyaarinayso, Etoobiya laga yaaba in qof kale ay soo diyaarsato, Axmed Madoobe uu isaga isdiyaarinayo in mar kale dib loo doorto, looga cabsi qabo inuu ka shaqaynayo. Waxaa Axmed Madoobe uu ka fakerayaa haddii uu tago magaalada Muqdisho in shirqool uu la kulmi karo, in la xiri karo, in lasoo weerari karo, in dhib kale loo geysan karo, in la bahdili karo ugu yaraan, islamarkaana saameynta siyaasadeed ee uu leeyahay Axmed Madoobe meesha ay ka bixi karto. Daawadayaal, shirkan fashilmay dadka siyaasadda aadka u gorfeeya waxay ku sifeeyeen in fariin deg deg ah oo hadda uu ka gaaro inuu wax ka qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay, sababtoo ah waxay tilmaamayaan haddii madaxweynaha isagoo 2 sano muddo aan dhammayn oo wax yar ay ka dhiman tahay labadiisa sano maamul goboleedyadii ay kala jeesteen, oo markii madaxweynaha uu xafiiska yimid uu yidhi dagaal maamul goboleed aan ku qaado waqti isagama luminayo ee dagaal Shabaab aan ku qaado ayaan waqti isaga luminayaa. Haddii 4 sano ay u dhammaato madaxweynaha ama 5 sano ay u dhammaato, xaggee kala istaagi doonaan isaga iyo maamul goboleedyada? Xogaha qaar waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada shirkan ay ogolaadeen markii hore ayna sharuudo ku xireen Xasan Sheekh Maxamuud. Sharuudahaasi waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in ay iyagu doorashooyinkooda qabsadaan maamul goboleedyada. Daawada, meeshan hal sir ayaan kaa dareensiinayaa. Dastuurka la ansixiyey afartiisa cutub waxaa ku jirta qodob dhahaya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee doorashooyinka qabanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhisaysa, iyada oo kaashanaysa odayaasha dhaqanka deegaanka iyo siyaasiyiinta deegaanka doorashada ay ka dhacayso. Tani micnaheeda waxay tahay dowladda Soomaaliya ayaa toos u maamulaysa doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada. Marka dhinac loo fiiriyo, waa nidaam aad u qurux badan oo adduunka ka jirta, Kenya ka jirtaa. Doorashada Gaaraysa ka dhacaysa ciidamada amniga dowladda dhexe ayaa ammaanka sugaya, guddiga doorashooyinka ee Gaarisana dowladda federaalka Kenya ayaa soo magacaabaysa. Waa wax caadi ah oo aan muranka jirin. Laakiin Soomaali marka aan nimaano, waxaan wax ku miisaanaa sharci ma aha iyo dastuur, waxaan wax ku miisaanaa waa qabiil. Adiga oo reer hebel ah miyaa aniga oo reer hebela ii dhisaysaa guddi doorasho ayaa sheekadu ay ka bilaabanaysaa. Marka daawade, madaxda maamul goboleedyada waxay yidhaahdeen Xasan soo dhiso guddigaaga, makuu diidanin, laakiin awoodda doorashada gacanteena ku soo celi. Khudbaddii uu jeediyey Lafta Gareen ee Garowe waxaad Ka dhadhaminaysay haddii aad dib u xusuusato ee lagu caleyma saarayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu damacsan yahay wixii Dani uu sameeyey, dadka reer Koonfur Galbeedna fariintaasi ay qaateen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada meesha ay iska arkeen ayaa ah inuu yidhi: "Aniga ayaa awoodda gacanta ku haya, guddiga doorashooyinkana sameynaya, waa inaad imaadaan shirka golaha wadatashiga qaranka, dastuurkan aan ka wada hadalno, inta ka dhiman, intii horena wayba baxday, sidoo kale dagaalka Shabaab aan ka hadalno." Daawadayaal, madaxda maamul goboleedyada waxay u arkaan dagaalka Shabaab haddii iyagu ay ku dhaqaaqaan in dhabarka laga wada toogan doono oo loo dabamari doono xukunkooda haddii dagaalkaasi ay ku mashquulaan. Jubbaland dhaqdhaqaaq dagaal wuu ka jiraa, laakiin ma xoogana. Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaq dagaal wuu ka jiraa ee ma xoogana. Labada maamul ee dhaqdhaqaaqyada dagaal ay ka jiraan oo aan badneen waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Galmudug madaxweyneha ayaaba saldhig ka dhigta mar kasta oo dagaalku waa la dhaqaajiyaa, laakiin Hirshabeelle meelihii laga qabtay Shabaab dibay usoo laabteen. Galmudug sidoo kale meelihii laga qabtay Shabaab dib ayay usoo laabteen. Marka waxaaba loo arkaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda dagaalkan uu wado ee Shabaabka ah oo mar kasta madaxda maamul goboleedyada uu hordhigayo uu ku hoos qarinayo howlo isaga u gaara, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan hadda ay ugu baaqayaan in afarta maamul goboleed ee ka aamusay dastuurka ay yihiin dad wanaagsan, haddii uu la shaqaysan waayo maantana uu gaari doono maalin uu ku fashilmi doono Xasan Sheekh Maxamuud in hal madaxweyne maamul goboleed ama hal mas-uul oo xitaa gobolka Banaadir uu qayb ka yahay uu helo. Haddii kale madaxweynaha wuxuu heli doonaa oo keliya Hirshabeelle iyo Galmudug oo beesha Hawiye ay madax ka tahay, halkaasna Soomaali oo dhan inaysan u dhammayn ayaa mar kale laga bidhaamin karaa. Haddaba daawadayaal, siyaasadda Soomaaliya xaalad cakiran ayay maraysaa. Shirkan fashilmay, Villa Soomaaliya xitaa way awoodi weysay inay dib shacabka Soomaaliyeed ugu sheegto taariikhdan wuu baaqday Soomaaliyey, taariikh hebel ayay madaxda isku imaan doonaan. Dadaallo xooggan ayaa socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka u sheegay inay ku cadaadiyaan afartan maamul goboleed inay kasoo degaan magaalada Muqdisho hogaankooda, ayna wadahadal la furaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka golaha wadatashiga qaran markii horeba Puntland ayaa ka maqnayd. Haddana haddii madaxdii maamul goboleedyada ay deef waabooda yidhaahdaan, waxay micnaheedu noqonaysaa, daawade, in dhammaan dhaqdhaqaaqyada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halis ku jiraan in caalamka uu soo wada diido. Caalamka warqad kasta oo ka baxaysa magaalada Muqdisho waxay doonayaan in shan saxiix oo maamul goboleed lagu soo daro oo caddayn u ah inay raali ka yihiin warqadaasi wax ku qoran dhammaan maamul goboleedyada. Haddii hal madaxweyne maamul goboleed uu ka maqan yahay warqadaasi, micnaheedu waxay tahay Soomaali uma dhamma, caalamkana go'aan kama qaadan karo arrintaasi, waa wax Soomaali aysan u dhammayn. Haddaba maalmahana soo aadan beesha caalamka waxay soo saari doonaan warqad ay kaga dalbanayaan madaxda maamul goboleedyada inay tagaan magaalada Muqdisho, wadahadalna ay la galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkaas oo noqon kara siday u arkaan mid la isugu soo dhaweynayo dhinacyadan oo markii horeba wada shaqayn ay ka dhexaysay, laakiin markii dambe u muuqda in ay sii kala shakinayaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.